Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ku-xigeenada Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubnaha sharafta leh ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, diblomaasiyiinta wadamada aynu saaxiib ka nahay, howlwadeenada kala duwan ee dowladda, bahda saxaafadda iyo bulshada rayidka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana madaxweyne, mudanayaal, marka hore waxaan u mahad celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isiiyey kalsoonidiisa si aan u hogaamiyo xukuumadda federaalka, qabtana xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo xubnaha baarlamaanka sharafta leh ee fursadda ii siiyey inaan ka hadlo madashan soona bandhigo horudhac kooban ee barnaamijkayga siyaasadeed ee aan ku hogaamin doono xukuumadda muddada 4ta sano ah ee soo socota haddii aad kalsoonidiina.